Laba saxaabi baa afka isla yaro dhaafay, arrintu ay ka yaro xumaatay. Waa saxaabigii la odhan jiray Bilaal ibnu Rabaax iyo Abidar Alghifaariy. Abidar baa markaa intuu xanaaqay ayuu wuxuu ku caayay ina hooye madow buu ku yidhi, habartii ku dhashaa madoobeyd buu ku yidhi. Dabeetana weedhii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: acayartahu biummi, waar ninka kan mahooyadii baad ku ceebaysay, kaanama uu midab ku faanayo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: innaka mra'un fiika jaahiliya. Waa saxaabi min asaabiqiina alawaliin ka mid a, laakiin waxa uu nebigu tilmaamayaa innaka mra'un fiika jaahiliya, waxaa tahay nin weli rawaasib aljaahiliya wax ku hadhsan yihin. Islaamku wixii uu dadka ka xoreeye ka keenay wax ka mid inay weli kugu hadhsan yihiin baa jirta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa markaad magac iyo maamuus doonayso Ilaahay sidaa ugu kala dhowdin weeyaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waxaa idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa kuwa Ilaahay idinku dhow, kuwa Ilaahay idinku alla ka cabsi badan leh. Ayuha alaxiba, maanta waxyaabaha celebrity-ga ah ee dadku uu ku faanay lagu soo caanbaxay waa wax kale. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay isugu faanto, waxaynu odhan karno waa thaqaafatu tafaaha, cultureka liidashada, cultureka bilaa macnaha in la isugu faano. Waxaa laga yaabaa in goobaha dhalinta isugu timaado laga dambeeyo ninka naadiyada iyo abtaashooda iyo nujuumka iyo hebel tiimku u cayaara iyo tiim hebelinta goola u dhaliya iyo waxaan ka warramaya. Wa maca dalik ninkaa tiimamka gaaleed qaybsan ama cayaartooyda magacooda haya haddaad weydiiso kuwii ugu mudnaa dunida tan dadkii joogay yaa ka mid ahaa? Ambiyadii iyo rusushii. Yaa kaloo ka mid ah innaga? Nabiyullaahi Moxamed qaar dhulka kor socda buu ku yidhi adigu jannaad gelaysaa. Jannada ma taqaanaa? Ninka ugu boos yar janno baa la yidhi cirkan iyo dhulkan iyo waxaanaynu arkayno oo dhan tobanlaabkii buu leeyahy. Waa kuwii ugu boos yaraa kuwaas iyo naarta ka soo baxay. Maxaad malaynaysaa kuwa xagga hore ka gelaya ee bikayri xisaab ku gelaya? Waxaad qiyaastaa qof dunida kor socdoo la yidhi adigu jannadaad leedahay. Waa casharat almubashiriin biljanna baa la yidhi, waa 10kii jannada loogu bushaareeyey. Waxaa laga yaaba haddaynu isweydiino 10ka jannada loogu bushaareeyey waa kuwama inaynan magacyadooda garanin inta ugu badani. Waxaa laga yaabaa Cumar iyo Abibakar iyo Cusmaan inay sheegaan ama Cali ah, afarta khaliif inay sheegaan. Waxay ahayd kuwaasi inay noqdaan wax qof waliba uu garan karo, waayo waa dad Ilaahay agtiisa magac iyo maamuus ku leh, waa dad garashadoodu ay tilmaamayso abtaalulislaam inay yihiin. Idan ayuha alaxiba, dadka markii inferiority complexku ku dhacay ama galbeedku ay u hanjabeen dad badan oo muslimiina, waxaa la yimi wakti madaahir alislaamiya aan lagu faanin, oo mathalan luqada carbeed la yeeso iyadoo ah luqada quri ee salaadi ku asaxdo, Ilaahay uu ka aqbalayo faatixaad akhraysa af carabiya. Wa maca dalik waxaa laga yaabaa haddaad af Ingiriisi ku hadasho in lagu soo dhaweeyo oo la yidhaha ninkani waa ilbaxyo waxbuu kala garanaya. Haddaad se luqadu Qur-aanku ku qoraa wax ku tilmaamtid, in loo arko qofku qof aan wax badan ogeyn inuu yahay. Waxaa laga yaabaa madaahirtii islaamiga ahayd gadhku inaan lagu faanin, gadh xiirnimada lagu faano. Laakiin u fiirso, markii aynu lahay Nebi Maxamed baa gadhka la baxay ama Abubakar baa la baxay ama saxaabadaa la baxday, waa ta'wiil baa la raadinayo, ma banaantay, waa iska banaantay in la xiirayo, waxbaa la raaraadinayay. Laakiin NBA gu markay la baxeen dadku gadh buu wada yeeshay.
Kuwa basketka ciyaara markay gadhkana la baxeen, madaxna iska xiireen, dhalinyarada madaxna waa xiiratay, gadhna waa la baxday. Oo gadhku waa keed shalay ka faanaysee, maxaa maanta ammaan ka dhigay? Muxuu maanta ammaan u noqday haddii shalay baa laga faanayay? Yani yaftakhir kuwanba, kuwan ku dayashadoodaynu ammaan moodaynaa, halkaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa ku faani lahayn. Waxaa laga yaabaa cibaadaadka in xataa laga khajilo. Halkaad odhan lahayd Ilaahay baan u sujuudayo ku faani lahayd, salaad inaad tukato uu faan kuu noqon lahaa, inuu noqdaa baa laga yaaba waxaad tidhaahdo arma asxaabtaada iyo kugu ceebeeyaan, aada qarsato salaada, soomka aad qarisay inaad soomantay. Laakiin imika waxaabaad moodaa soomku xagga ammaanta kusoo biiray, soo maaha? Oo hadda waxay yidhaahdeen soonka kala googo-an waa lagu caafimaadaa, waa kano, waa kano, Nobel Prize bay ku bixiyeen. Dabeetana iminka soonku inuu wax fiican yahay, waayo Nobel Prize baa lagu bixiyey. Soonku inuu wax fiican yahay hadda reer galbeedkaa sheegay. Ma Ilaahay markuu sheegayba inuu ammaan uu inoo noqon lahaa, mise markay iyagu sheegaan? Waxaad moodaa muslimku libaaskiisa inuu ka baqayo. Dharka muslimiintu xidhaan kay doona ha noqdo, qamiis ha noqdo, shaar iyo macuus ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, marada dadka muslimiinta xidhaan waxaa laga yaabaa in lagu faano albadla, suudh in la xidho, inkastoo la iskuba hayo suudhka yaa lahaa. Oo suudhka taarikhyanada badh baa waxay ku doodayaan inuu badla shaamiya yahay asliyan, ee iyagu kan yara cunaa lagu xidha iyo waxyaabahaasubay ku dardareen iyo dhaldhalaalin yaroo laga dhaldhalaaliyo waxyaabahaasi. Laakiin maxaa ka dhigay qofku markuu suudhka xidhanaya inaynu aragno qof yacni neat oo qurux badan, markuu maradii dhaqankiisa ah xidhana inuu u muuqdo qof yaro reermi iyo nolosha ka dambeeya ama aan? Yani waxa weeyaan waxaynu ku faanaynay baa isbedelay, waxaynu ku faanaynay ayaa isbedelay. Waxaa laga yaabaa saxaabadii iyo magacyadoodii in loo arko iska magacyo qadiima. Islaantaad tidhaahdo nainanta ma u bixinaa Khadiija ama Faatima, kuwaas waa magacyadii gaboobay bay leedahay. Maxaynu u bixinaa? Yasmiin iyo maxaa la yidhahdaa, Ibtisaam iyo maxaa la yidhahdaa, magacyada dambe haddaanay Barlin iyo Yurubba u bixinin. Yani xataa qofku marka laga xoog bato waxaa muujinaya xataa magacyadiisii inay wax liita la noqdaan, magacyadiisii xataa kuwii muslimiinta ee kale, kuwii Soomaalida caadiga ahaa, Geedi iyo Guuleed iyo Warfaa inay kula liitaan iyo Macaw iyo Mayow, laakiin uu ammaan u arko ee magacyada reer galbeedka lagala baxo ama kan lagala baxo. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay diinta aynu rumaysanay waa inay noqon kartaa waxaynu ku faano. Kuwaasi waa dhallinyarada, odayadu may ka fiican yihiin? Siyaasigu wuxuu leeyahay dowlad dimuqraadiyana, haddaad tidhaha dowlad salaama, ma hadarkaa inaga daa, wuu ka yara khajilaya in la yidhahda dowladdayadu waa muslim, laakiin wuxuu ammaan u arkaa in la yidhahda dowladdayadu waa maxay, waa dimuqraadi ama waa kan, ama erayada in la isticmaalo. See buu u imanayaa Qur-aan inaynu isku xukunnaa iyadoo islaamnimada inaad ku faantaaba ay ceeb kuula muuqato? Islaamnimada inaad ku faantaaba iyadoo ay ceeb u muuqato, see buu u noqon karaa nidaam ilxukmi ama wax la raacayo laga dambaynayo u noqdo? Dadku markay u arkaan waxay ku faanaan diinkoodu inuu yahay, markaasay isku xukumi karayaan. Laakiin waxay ka faanayaan hadduu yahay, dee ma wax laga faanaya ad odhan kartaa isku xukuma? Hadiiba laga faanayo ma odhan kartid xukum ha kuu noqdo, bale inaad tidhaahdo dowlad muslim waxaa laga yaabaaba hadda inay noqotay tuhmo iyo jariime iyo dembi laysu qabsado. Al kan islaam buu doonaya in wax lagu xukumo in lagu yidhaahdo. War islaamku waxaa wixii lagu faanayay. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Markii laga warramay xajkii, neef xooloo lasoo kaxeeyey oo la sudhay kuul yar luqunta ama xadhig luqunta loogu xidhay, tilmaamaya shicaarulhadyi inuu yahay wixii Ilaahay loo hadiyeeyey xaramkiisa, Calaamadii inuu yahay ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: waman yucadim shacaa'ir Allah. Ilaahay waxyaabuhu shaciiraadka tilmaamaha xajka uga dhigay cidda weynaysa, fa innaha min taqwa alquluub baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa waxyaabaha qalbiyada, taqwa alquluub ayay ka tirsan tahay baa la leeyahay. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka subxii markuu waagu u baryo yidhaahda raditu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin rasuula, qofka yidhaahda Ilaahay maamulkiisaan raalli ka ahay, rabbinimada Alle ayaan ogolahay, islaamnimadaan diin u haystaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan rasuul u haystaa, gufira lahu danbu buu nabigu yidhi, dembigiisaaba la dhaafaya. Waagu markuu kuu baryaad bilowday inaad qirto oo ku faantid inuu Ilaahay Rabbigaa yahay, islaamkuna inuu diintaadii yahay, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay soo diray ee aad raacaysa inuu yahay, waagu markuu kuu baryay aad ku bilowday. Waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofkaa dembigiisa la dhaafayo. Waxaan ku faanaynaa inaanu muslimnay, waxaan ka faanaynaa maqduubu calayhim iyo waladaaliin inaanu ka tirsannahay, kuwa ka faanaynaa. Walidalika ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan buu tilmaamay mushrikiinta iyo gaalada iyo waxay samaynayeen in la khilaafo ee dhaqamada iyo diimaha ku saabsiisnaa. Kama warramayno saynis iyo cilmi iyo wixii ah, kaasi dad bini aadamku u dhexeeya, cid gaar u leh ma jirto. Amaa dhaqamada iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo diimaha iyo waxa la xidhiidha, ummad waliba keeday leedahay. Ayuha alaxiba, wa ana min almuslimiin kuwa inuu ammaan noqdaa uu qofka muslimka ku faano. Fii suurati Alambiyaa Ilaahay wuxuu ka soo warramay nebiyo, ambiyaa lasoo tiriyey suurat Alambiyaa. Nebiyada markii Ilaahay ka soo warramay baa aayadda 92aad ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddiinaasi baa yidhi Ilahay yidhi, ummaddiinaasi ummad quraatiin, yacni halyeeyadii aad daba socotay baa Ilaahay kuu tilmaamay oo rususha iyo nebiyadaa hore lasoo taxay. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay ummaddiinaasi ummad quraa wada tihiin. Min Aadam ka soo bilow, wixii rasuul iyo nebi soo maray isku koox baynu nay, wixii muslim soo maray ee Ilaahay u hoggaansamay isku koox baynu nay. Saa daraaddeed baa Ilaahay leeyay taariikhdiina iyo xadaaradiina iyo turaadkiina ku faanaysaan waa kaa dadka saalixiinta ah iyo Ilaahay awliyadiisu ay lahaayeen. Ayuha alaxiba, sifaankaagu u suurtoobo waa inaad garataa inaad u nisbo sheeganayso kowkaba min alambiyaa. Bini aadam yaa u fadli badan? Rusul iyo nebiyo waa gruubka Ilaahay dadka ka dhex doortay. Kuwaa inaad safkooda ku biirtay, waad gruubkooda ka tirsan tahay oo ummadda aad ka tirsan tahay, waa wax lagu faano, wax laga faano maaha. Muslimku wuxuu ku faanayaa diinkiisa, diin saxoo xagga Ilaahay ka yimi, nidaam uu dejiyey rabu samaawaati walard, yaclamu sir, wax kasta allihii ogaa. Diimka alla inta 10 bini aadamku intooda tan wax taqtaqaana, 10 khabiir haddii meel la dejiyo la yidhaha 10-ka khabiir baa waxaan soo qoray, waxaa la odhanayaa culammadii dunida inta la isu geeyey waxa kaan sheegeen, iyadoo bini aadamku wuxuu ogyahay baa yar yihiin. Maxaad u malaynaysaa rabu samaawaat waxa ka yimi, Ilaaha caliimka ee khabiirkaa waxa ka yimi maxaad u malaynaysaa? Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya qofka mu'minka ahi adilla cala almu'miniina aciza cala alkaafiriin uu yahay. Dadka mu'miniintaana qof u dhimriya oo isu dhuldhiga, cidda aan mabaadi'da kala haysatana nin iska dhiciya inuu yahay. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa sifaadka munaafiqiinta inay ka mid tahay waxaan Alle iyo rasuul ammaanin inay faan ka dayaan. Ilahi wuxu uhi: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin. Kuwa ka dhiganaya gaalka weli iyo sokeeye iyo qaraabo, mu'minka isagoo ka cararaya. Ilahay wuxuu uhi: ayabtaguuna cindahum alciza. Arrinka kan macize iyo sharaf bay ku raadinayaan mise mance iyo quway ku raadinayaan? Ilahay wuxuu uhi: faina alcizata lilahi jamiica. Waar cize Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa laga raadiyaa. Xataa mu'miniintu markay jabeen ghaswatu Uxud, way jabeen.
Waa laga xoog batay. Abu Sufyaan baa buur koray markaa oo qaylinaya oo le: "Uclu Hubul, Hubulow koree." Hubul waa sanam, sanamkiisii buu ammaananaya, uu leeyahay ha koreeyo. Markaasuu nebigu yidhi: "War ma u jawaabtaan?" Wuxuu diidan yahay nebigu inta meel la koro in sanam la ammaano, muslimkuna uu iska aamusnaado. "War ma u jawaabtaan?" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay muslimiinta aamusay. Markii dambe yidhaaheen: "Maxaanu nidhaahnaa?" "Waxaad tidhaahdaan," buu yidhi, "Allahu aclaa wa ajal dhaha. Waar Ilaahay baa ka koreeyo, ka weyn dhaha. Waxaad ku faanayso Allaa ka weyn oo ka koreeya." Abu Sufyaan oo gaala haddana qayliya, wuxuu yihi: "Lana alcuza walaa cuza lakum. Sanamkii Cuza baanu leenay, idinkuna Cuzana ma haysataan." Cuza waa casiis la dhadigeeyey. "Lana alcuza walaa cuza lakum," buu yidhi. "Annagu sanamka Cuzaanu leenahay, idinkuna Cuza ma haysataan." Nebigu wuxuu yihi: "Waar ma u jawaabtaan?" Waxay yidhahdeen: "Maxaanu idhaahnaayo?" Wuxuu ku yidhi: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum dhaha. Ilaahay baa noo weliya, noo gargaara ah, noo hiiliye ah. Walaa mawlaa lakum, wax idinka idiin hiiliyana ma haysataan ku dhe," buu yidhi. Ayuha alaxiba, muslimku marka waa casiiz xataa wain gulib, ha laba xoog batee. Idan wax lagu faano mabaadi'daad haysataa ugu weyn oo ah diin. Carabi iyagoo dadaan jirin ah ayay diini u timi, markaasay wax jira noqdeen. Laba dowladoodoo waaweyn baa dunida ka jiray oo kumaankum sannadood soo jiray, dowladdii Romaniska iyo dowladdii Eeraanta Bershiya. Saxaaraha Carbeedna lama degaan buu iska ahaa, aan maamulba ka jirin, ee ninba ninkuu ka xoog badan yahay uu boobo. Wuxuu ahaan jiray nidaam qofku hadduu halkan ka dhaqaaqo, in yarba gurigiisa markuu ka baxo la afduubo, qabiilka kugu xiga ku afduubanaya oo see lagu odhanaya, waa lagu iibinaya, addoon baad noqonaysaa, ama madoobow ama caddow, waxaas kuma saabsanayn addoonku, waa un budhcad dadka qabata oo dabeetana iibisa. Iyagoo noocaasi oo aan dowlad iyo waxba toona lahayn oo filiqsan ayaa islaamnimo u yimi. Diintan baa ka dhigtay dad casiiza oo jira. Diintan baa ahayd siru najaaxiin, sababtay u guulaysteena. Labadii dowladood ee waaweynaa bay mar quro dagaal ku qaadeen, labadiiba jilbahay dhulka u dhigeen. Dagaalada qaar ka mida markii la gelayay meeshan imika la isku haystay Bayt Ilmaqdis, muslimiintu markay furanayeen ayay nimankii Bayt Ilmaqdis joogo masiixiinaba waxay idhaahdeen: "Waanu isdhiibaynaa bishard, furaha magaalada waxaanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiina." Heshiiskaasuu la galay ciidanka ninkii hogaaminayo Abu Cubayda ibnu Ljaraaxa, saxaabi ka mid a casharat almubashiriin oo ciidamadan watay ayaa heshiiskaa la galay. Heshiiska markii lala galay, Cumar baa waraaq loo diray. Waxaa la yidhi: "Nimankii adigay furaha kuu dhiibayaan ee kaalay." Cumarna Madiinuu joogaa, Bayt Ilmaqdisna waa looga yeedhaya. Awrkiisuu soo fuulay, isaga iyo nin hoggaanka u hayo. Marna isagaa fuula, marna inankan baa fuula, marna awrkaaba la nasiiya, waa la lugaysiiyaa. Markay ku soo dhow yihiin halkii nimankii madaxda ahaa ee magaaladan Qudus haystay iyo ciidamada muslimiinta nimankii hogaaminaya, wixii oo dhan baa kasoo horbaxay. Markay maqleen Cumar waa soo gelaya. Cumar intii aanu soo gaadhin wuxuu soo maray meel biyo fadhiyaan oo dhoobo midhana. Meeshii dhoobada ahayd ayuu labadii kabood ula baxay. Labadii kabood buu soxollada gashaday baa la yidhi. Awrkiina wuu hogaamiyey, intuu faytay buu soo dhex maray. Markaa Cumar wuxuu saxaabadii ku soo baxay markaa isagoo awrkiina hogaaminaya, kabihiina gacmaha ku sita, cagahana dhoobo ku leh. Waana amiirulmu'miniin, labada dowladooda waaweyn ninkii cagaha dhulka u dhigay weeyaan. Markuu soo baxay ayay saxaabadu waxay, Abu Cubayda wuxuu necbaystay hay-adan inay Cumar ku arkaan. Qoladanina dee wayse soo xidhxidhay oo waxoodii baa lasoo, waa hindamaan baa ka muuqday, yacni waa la isqurxiyey oo dee waxaa lala kulmayaa Dowladda weyne muslimiinta ninkii madaxda ka ahaa baa la rabaa in lala kulmo. Marka qolo waliba isa soo qurxisay. Cumarna isagoo cagaa dhooba kule, gabahana gacmaha ku sita buu soo galay. Waxaa arrintii yara jiri diiday Abu Cubayda bnu Ljaraax. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, maad sidan wax ka bedeshid?" Erayaabuu u tilmaamay. "Awah," buu Cumar yidhi. Markaa yani kelima ah wuu tawajuc, wuu hadalkaa necbaystay. "Adiga cid aan ahayn may ka soo baxda," buu leeyahy weedhaasi. Yani haddaanad Abu Cubayda ahayn kuwii jannada loogu ballan qaaday, shaqaa kaa qaban lahaa weeyaan, ood waxaa ku hadli lahayd. Waxaa dee ka mid tahay kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi iyagoo dhulka kor socda jannaad leedahay. Dabeetana Cumar baa markaa wuxuu hadlay. Cumar weedhiisii waxaa ka mid ah, qisadan oo dhammaystiran Imaam Alxaakim baa soo aroorinaya, Sheekh Alalbaani saxiix buu ku tilmaamaya. Cumar baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Innaa kunna adalla qawmin," waxaanu ahayn dadka dunida ku nool dadka ugu liita. "Faacazana Allahu bilislaam," buu yidhi. Dabeetana Ilaahay wuxuu magac iyo maamuus noogu yeelo, nagu xoojiyey islaamnima dad naga dhigtay, buu leeyahy. Awal waxaanu ahay nimankaa baktiga cunee waxaa nooca u nool, laakiin islaamnimo ayaa qiimo noo yeeshay, buu leeyahy. Famahma natlub alcizata bigayri ma acazana Allahu bihi adalana Allah. Haddaanu ka raadina, buu leeyahay, cizo iyo sharaf iyo magac iyo maamuus waxaan Alle ahayn, waxaan Ilaahay nagu cisayn waxaanayn haddaanu ka raadino, Ilaahay waana dullaynayaa, buu Cumar leeyahy. Cumar wuxuu leeyahay maryo iyo waxaa dunidu naguma aqbalin, iyo cagahaygaa dhoobale iyo kabaha gacmaha ku sitaaya arrimo kaa maaha, buu leeyahay. Arrimo waxa weeyaan diin baa Ilaahay dad nagaga dhigay, iyadaanu ilaalinaynaa, buu leeyahay. Waxaanu casiiska ku nahay waa tan ee maaha sidaanu u eegnahay ama waxaanu nahay. Ayuha alaxiba, guushoodu markaa waxay ku jirtay markay Ilaahay ku xidhmeen, markay hunguriga adduunyo meel iska dhigeen, markay aqbaleen naf iyo nafiisba inay u bixiyaan diintani si ay casiis u noqon lahayd, kor u noqon lahayd, ayay iyaguna cizo yeesheen oo Ilaahay kor yeelay. In tansuru Llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ma Cumar oo qura may, saxaabadu saasay ahayd. Waxaynu garan karnaa kuwii loo diray gaalada kale la kulmayay. Imaam Albukhaariy wuxuu soo aroorinayaa ciidamadii jeyshkii Kisra loo diray qayb ka mida waxaa hogaaminayay Annucmaan ibnu Muqarin, saxaabigii la odhan jiray. Markii dagaalada lasoo galay oo reer Kisrana 40,000 oo ciidan ay meel keensadeen, ayuu wuxuu yidhi: "War balkaalaya aan wada hadal leh." Ninkii ciidamada gaalada watay, nin saxaabada ka mid ah markaa yidhi: "Anaa hadlaya." Yaa hadlaya? Mugiirata bnu Shucba. Mugiira intaanu islaamin burcad buu ahaa. Markuu nebiga u yimi isagoo 13 intuu dilay xoolana wata buu ayuu islaamay. Nin iska burcad oo caynkaasu ahaa. Marka kanna isagiibaa hadlaya oo muslimiinta u hadlaya. Mugiirata bnu Shucba baa wuxuu yidhi: "Sal camaa shi't." Xadiiska Bukhaari ku yaalla. "Waxaad doonta i weydii." Qaala: "Maa antum?" Maxaa ahaydeen baa la weydiiyey. Marka war nimankiina kan dowladdii weynayd ee Bershiya isku soo maqiiqay, maxaa ahaydeen buu weydiinaya. Wuxuu yidhi: "Annagu koox Carabta ka mida baanu nahay," buu yidhi. "Waxaanu ahaan jirnay," buu yidhi, "kuwa kadeed iyo dhib ku nool. Kunaa fii shiqaa'in shadiidin wa balaa'in shadiid," buu yidhi. "Kadeed iyo dhib dad ku noolo, nolol raaxale aan ku jirin baanu ahayn," buu yidhi. "Namasu ljilda wannawa min aljuuc." Gaajo daraaddeedna laftimireed la cunay baanu muudmuudsan jirnay, buu yidhi, iyo haragga, harag ayaanu cuno moodi jirno, muudmuudsan jirnay, buu leeyay. Wanalbasu alwabara waashacr huna. Waxaa noo ahaa dhar kale maanan haysane, hargaha aanu ka rogano dhogortaa xoolaha yaga. Wanacbudu ashajara walxajar. Geedka iyo dhagaxana sanamaanu ka dhigan jirna, waa caabudi jirna. Annagoo nolosheedoo caynkaa tahay, buu leeyahy, oo cibaadana dhagax caabudna iyo dhir, Maryana waxaa dhogorta aanu hargaha aanu saama haysano, gaajo daraaddeedna lafta aanu muudsanno, dhibta anagoo ku jirna ayaa Ilaahay noo soo diray buu yihi. Rabu samaawaati walardi baa wuxuu naga soo dhex saaray nebi aanu aabbihii hooyadiiba garayno, yacni nin wuxuu galiyo wuxuu gudaba aanu garayno, oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nagu yidhi buu yidhi, Ilaahay keligaa caabuda oo wixii Ilaahay ka soo horjeesta la dagaalama ilaa iyo inay jisye bixiyaan mooyaane. Wuxuu kaloo noo sheegay buu yidhi, ciddii annaga naga dhimata markaanu dagaal ku jirnaana inay janno gelayso, ciddii idinka dhimataana inaanay dee janno helaynin, ciddii soo hadhaana, ciddii naga dhimataa jannay gelaysaa buu yidhi, ciddii soo hadhaana madaxiinay ka talin doonaa buu yidhi. Marka annagu labadaasun baanu u qaybsanaynaa, in janno gashay iyo in idin talisa, saas baanu noo sheegay buu yidhi. Raggii loo diray Sacd ibnu Waqaas diray waxaa ka mid ahaa Ribciy ibnu Caamir. Ribciy ibnu Caamir waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray oo rafaad ka muuqdo. Dabeetana faras yaroo gaaban isagoo watuu u yimi. Qoladanina waxay damacday inay hanjabiso. Rustam nin la yidhaahdo, janankii ciidamada haystaya, ayaa kaarbadka cas wuxuu dhigay ardullaahi waasacan, ayaa kaarbad cas la dhigay. Kaarbadkii casaabuu soo duleeriyey faraskiisii. Dabeetana markuu soo dhawaado meel halkana barkin, barkimooyinkii meesha la daadiyey ayuu barkin ku xidhna. Wuu ka soo daadegay markaa isagoo soconaya oo warankiisa sita. Waxay yidhaahdeen, boqorka waranka loolama galo, hubka dhig. Xafiiska madaxtooyada lalama galo hubka, hubka halkan sii dhigo. Wuxuu yidhi, aniga idinkaa ii yeedhay, hubkayga dhigi maaya. Haddaad rabtaan inaan la hadlana waan la hadli, haddii kalena waan iska noqon. Haddaad tidhahdaan iska tag na waan iska noqonaya. Waa loo sheegay ninkii madaxda ahayo, waxaa la yidhi, ninkani wuxuu leeyahay anuu hubkayga dhigi maaye, haddaad rabtaan inaan idinla hadlana waan iman, haddaa ay leediin iska noqona waan iska noqon doonaa. Waar bal soo daaya buu yidhi maca hubkiisa. Hubkiisii isagoo situu soo galay. Waxaa la weydiiyey, waar maxaa dhulkiina idinka keenay? Wuxuu is leeyahay, dee gaajo iyo waxba keentee, aan xoola idin siiya, iska noqdaad ku tidhaahdi. Wuxuu ku yidhi, ji'na linukhrija annaasa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxda. Allahu ibtacatha, Ilaahay baana soo bixiyey, waxaana nuu nimi dadkan dadka addoonsanaya inaanu ka saarno, dadku Ilaahay addooma ay wada noqdaan, inaanu ka saarno jawri ladyaan ilaa cadli lislaam, diimaha kale iyo dhaqamada kale cadaalad xumadooda inaanu ka kaxayno oo diinta Islaamka cadaaladdeeda aanu geyno. Waxaan u soo baxnay buuri dadka inaanu ka saarno min diiqi dunya. Waa ninka ka yimi saxaaraha aan waxba oolin ayaa wuxuu leeyahay, waxaan idinka saaraya qoladiina kaarbadyada casas dhigtay diiqi dunya, adduunka cidhiidhigiisaan idinka saarayaa buu leeyahay, oo ilaa sicatiha, ilaa sicati dunya walaakhira ayaan idin bixinaya. Ayuha alaxiba, dadkani markay diintooda casiis ku noqdeen ayay dunida ka taliyeen. Ma nin ka khajilaya dad kale u talin karaya? Markaa nin diintiisii ka khajilsan oo inuu muujisto aan awoodi karaynin, muxuu xaalkiisu noqonaya? Waxay ahaayeen dad casiiziina. Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Mucaad, saxaabigii la odhan jiray ayaa soo cimro tegey, xadiidka Bukhaari ku yaalla. Dabeetana wuxuu ku soo degay Umayata bnulkhalaf, ninkii la odhan jiro ay saaxiib ahaan jireen. Umaya markuu Shaam waxu doonanayo, Sacad buu kusii degi jiray. Sacad waa suldaan reereed. Isaguna markuu xajka yimaado ama cimrada yimaado, ila jaahiliyaddii marka horeba la cimraysan jiray, markay yimaadaan ayuu kusoo degi jiray Umayata bnu Safwan, Umayata bnu Lkhalaf, Abi Safwan. Umayuu markaa kusoo degay iyadoo Maka gaaladu haysato. Markaasuu rabay inuu cimraysto. Dabeetana Umaya wuxuu ku yidhi, waar bal meeshu waa yaro cidhiidhiye, wakti yaro duhurka oo kale oo markaan odayada Quraysheed meesha fadhinin markaa aada dawaaftid.
Markiibuu keenay. Markii uu dawaafayay, Abujahal baaba ku soo baxay. Abujahal baa wuxuu yidhi markaa, ma intaad Moxamed soo hoysay oo aadna ammaan iyo nabadgelyo siisay ayaad rabtaa inaad adiguna ammaan ugu dawaaftid Kacbada? Ayaad rabtaa inaad kaa ku dawaaftid, buu yidhi. Waa ninka dawaafaya, waa kuma, buu yidhi. Markaasa la yidhi, waa Sacd ibnu Mucaad. Markaasuu yidhi, tatuufu bilkacbati aamina waqad aawaytu Muxamadan wa asxaabah. Ma nabad baad u dawaafay adigoo Maxamed iyo asxaabtiisii soo hooyey? Sacad ibnu Mucaad, Abujahl warka kama dhurina, qaala nacam buu yidhi, tanna waan dawaafaya, qoladaana anigaa nabadgelyada siiyey. Dabeetana hadalkii baa taagtaagmay, ay isku celceliyeen. Umaya wuxuu yidhi, Sacdow, ninkan codka ha ku taagtaa, Abilxakam waa dee waa yeelkii magaalada e, ninkan sidaa hawla hadli. Sacad waabuu sii xanaaqay markii la yidhi waa waayeelkii. Waar adna iga aamu, buu yidhi, Nebi Maxamed baaba ku sheegay inuu ku dili doonee. Maanigu yidhi waa ku dilaya, waa qofka qura uu nebigu dilay Umayahakani. Islaantiisii wuu tegi doonaa oo odhanaya, ninkii saaxiibka ee caynkaasi igu yidhi wuu ku dilayaa, ha bixin baa lagu yidhi. Dagaaladii Beder iyo meelaha kan aad buu u gaabiye, uu rabay inaanu bixin ilaa la yidhi de Qurayshba dagaal tegi mayso haddaad adigu fadhido oo lasoo kiciyay. Maxaan uga dan leeyay? Sacd ibnu Mucaad iyadoo uu meeshaa jooga buu diintiisa iyo mabaadi'diisa casiis ku ahaa. Ayuha alaxiba, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dullinimadu inay dadka muslimiintaa ku dhici doonto markay cizadooda diineed waayaan, markay adduunyada dhankeeda u weecdaan. Walidalik buu xadiidkii macruufka ayaa Abu Daawud wariyey, wuxuu nabigu leeyahay: ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarc wataraktum aljihaad sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Haddii aad diinta meel iska dhigtaan baa la yidhi, inaad u dirartaan Ilaahay dartii, diinta haddaa ka tagtaan oo u dhaqaaqdaan xoola shaqaysiga. Tabaayuc bilciina waa nooc min anwaaci riba, dhaqaale, lo dhaqasho, beera falasho, waxaa haddaa u dhaqaaqdaan oo tan ka tagtaan baa la yidhi, Ilaahay wuxuu idinku itixaamayaa dulli aan laydinka rogin ilaa iyo diintiina usoo noqotaan mooyaane. Ayuha alaxiba, mustashriq reer galbeed oo Chatelain la yidhahdaa wuxuu leeyahay, hadday aad rabtaan muslimiintan inaynu ka guulaysano, waa inaynu hanjabinaa diintan ay ku faanayaan, waa inay diinta u arkaan wax laga khajilo ama laga faana inay tahay oo wax kale aynu u buunbuuninaa. Markaas bay noqon karaan, buu leeyay, kuwa aan ka xoog badanno. Waa ficlan sia hadda joogta. Hadda markay diintoodii ka khajileen ee wax la qarsado, kii ku dhaqmayaana uu hoos u qarsado, dowladuhuna ay kaba xishoodaan inay sheegtaan inay muslimiin iyo siyaasiyiinta iyo odayada iyo waayeelku, dhallinyaraduna wax kale ay ku faanaan, markaasaa dullinimadu fuushay. Markay aciza ahaayeen ee diintan ku faanayeen ee rumaysnaayeen diin xaqoo xagga Alle ka timi inay haystaan, markaana Ilaahay baa u hilinayo, casiiziin bay ahaayeen oo cizo dhammaanteed Ilaahay bay agtaallay. Laakiin markay xoolo, Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ku yihi: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi azwaaja minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fiihi warisqu rabbika khayru abqa. Adduunya indhaha u taagin baa Ilaahay nabigiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taa laguma dirine, waxba indhaha u taagin. Ayuha alaxiba, wax Ilaahay uu dulleeyey baynu ammaanka raadinay, in waddan lagu faana iyo in xoolo lagu faana iyo in qabiil lagu faana iyo reer iyo tuulo yaroo aad ka timi inaad ku faanta iyo wax lamida. Ilahay wuxuu yihi: bal aladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Kuwa gaaloobay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala fii ciza, fii ciza madmuuma, cize madmuuma bay ku sugan yihiin iyo Ilaahay oo ay ka dhambasheen. Oo waa maxay cizaaska madmuumka? Maxaa ka mid ah? Alictizaazu bilaabaa'i walajdaad, annagoo reer hebelaad laabta lagu garaaca.
Odayadeena iyo dadkan TV-yada ka hadla iyo maxaa la yidhahdaa bahladana gashaan, magacyadooda maxay ahaayeen, YouTube-yada iyo TikTokyada iyo xataa dhalinyarada Yurub joogtaaba ugu badan kuwa laabta garaacaya reer hebel haddaanu nahay leh. Nabiyullaahi Muxamedna wuxuu leeyay: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu inamaa hum faxmu jahannam. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ka waantoobeen oo ka waantoobeen duul aabbayaashoodii dhintay ee naarta galay ku faanaya. Aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljucal, ama Ilaahay agtiisa xaarwalwaalkay kaga liidan doonaan. Maxaa 2 bilyan oo muslima ka dhigay meel cidlo ah, meel cidlo ah waan dunidaba say ku lahayn, weedhba male, waa baryo waxoodu iyo laaluush ay bixiyaan. Ummad dhan oo dadka laaluush rabta inay ku noolaato, dad ay iska laaluushto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: ina Allaha ahwan cala Allahi min aljucal aladi yudahdihu alkhira'a bianfi. Xaarwalwaalka saxarada sankiisa ku jiida, kaasay idin Ilahay agtiisa kaga liidan doontaan baa la yidhi. Ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya, waar Ilaahay agtiina waa idinka kaxeeyey casabiyadii jaahiliyada iyo fakhruha bilaabaa, aabbayaal sugufaankii. Inamaa huwa mu'minun taqiyun wafaajirun shaqiyun, annaasu kulluhum banu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab, buu nabigu yidhi. Waar dadka oo dhami imaa inuu mu'min Ilaahay ka baqaya yahay iyo inuu faajir Alla ka jeexda yahay. Ama xagga abtirka haddii la eego, Aadam baa idin wada dhalay baa la yidhi. Ama madoobow ama caddow ama indho yarow ama indho buurbuurow, Aadam baa idin wada dhalay. Wa Aadamu khuliqa min turaab baa la yidhi. Aadanna ciid baa laga abuuray. Qabiil bay maanta isugu faanaysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay gaaladaa ku faanta. Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul wainaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahtuka larajamnaaka, bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen: Nebi Shucaybow, waxaad ku hadlayso anagu wax badanoo ka mida ma fahmayno, adigana qof daciifaanu ku aragnaa, ee haddii tolkaa lala yahay, iyaga tolkaa la weyn, Ilaahayba lama weyna. Larajamnaak wamaa anta calayna bicaziiz, bay yidhahdeen. Adigu agteeda mid cizale kuma tihin. Yaa qawmi arahtii acazu calaykum min Allah, buu leeyahy. Markaa waar tolkayow, ma tolkay baa Ilaahay idinkala weyn? Waa caqliga Soomaaliga maanta uu ku dhaqmayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay afar arrimaha jaahiliyaday ka mid tahay, dadkuna dayn maayaan: alfakhru fi laxsaab waltacnu fi lansaab walistisqaa'u binnujuumi wanniyaaxa, buu nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, xoolo isugu faanku waa dhaqan gaaleed. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan waacazu nafara, buu yidhi. Gaal baa ku faana waxaa anaa kaa xoolo badan iyo anaa kaa tol badan, maaha wax lagu faano. Maryay dadku maanta ku faanayaan, maradan xidhnayo say u eg tahay iyo tii hebel. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madalla yowma alqiyaama. Ayuha alaxiba, inaynu ku faano waxaan Ilaahay ahayn, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dadnimo tahay, wax aan Alle u nisbo sheegan marka lagu faano. Waittakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza, baa Ilahay yidhi. Ilaahay sokodiisa, Alle sokodii bay ilaahya samaysteen si ay magac u helaan baa la yidhi, ama manca iyo khalaba iyo xoog u helaan, wax kalay qaateen baa Ilahay yidhi. Ayuha alaxiba, muslimiintii hore waxay guulaysteen markay diintooda u arkeen wax qiimo leh, markay u arkeen inay ka timi Ilaahay cilmiga badan leh, xikmadda badan leh, khibradda badan leh, naxariista badan leh inay ka timi, markay rumeeyeen diintani inay kaamil tahay oo aanay wax kale u baahnayn. Alyawma akmaltu lakum diina, inay kaamil tahay aanay wax kale u baahnayn.
Markay taa rumeeyeen, dabeetana kalsoonida ah ay qaateen inay iyada ku faanaan, iyada ku dhaqmaan, markaasay dunida ka taliyeen. Wakhti aada u yar, 2 sano gudahood ayay labadii dowladood waaweynaa intii ugu badnaa jebiyeen. Waa 2 sano gudahood. Ma ciidamay ku jebiyeen? Maya. 200,000 bay kuwani meelaha qaarkood keenayeen. Tirada ugu badane muslimiinta la sheegaana 30,000 bay ahayd ee meel isugu timi. 200,000 iyo 30,000 bay iswaajahayeen, oo weliba labada 200,000 maroodiye wataan, 200,000 oo maroodiye wata iyo 30,000 oo reer miyi iyo meelaha laga soo ururiyey, laakiin rag rage oo kumanaanka u dhigma ay hogaaminayaan, Khaalid iyo Qaaqaac iyo Baraa iyo rag ninkiiba 1000 u dhigmo keligii. Laakiin maxay ku ahaayeen? Diin bay casiis ku ahaayeen. Saasay waaqacadkii waaweynaa ee dunida bedelay ku dhacday koox kooban oo laga tiro badan yahay oo laga dowlad weyn yahay oo wax kasta la dheeryahay, laakiin iyagu Ilaahay bay ku tiirsanaayeen. Yucizu man yashaa bay rumaysanaayeen, wayudillu man yashaa, kaas bay rumaysanaayeen. Muslimka maantuna diintiisi wuu ka faanay oo wuu ka cararay oo wuu ka khajilay. Ugu yaraan inuu ku faanayo daa inuu ku dhaqmay, wuu ka khajilayaa in la ogaado inuu muslim yahay. Wuu ka khajilayaa inuu gadh yeesho, ama wuxuu arkaa quruxda inaanay ka mid ahayn. Quruxdu waa maxay? Sanka iyo afkaba inaad soo xiirato. Yaa yidhi taasaa quruxa? Hatan ayuha alaxiba, waxaan leenahay inaynu diin isku xukunno oo gaal iska celino. Waxaa ka horeeya inaynu mabda'a aamino, inaynu mabda'a aamino. Maxaad iskuba xukumin haddaad tuhmaba u arkayso? Alla diin buu doonaya in la yidhaahdaba ay tuhmo tahay. Idan alictizaaz aynu diinteenna ku dhaqanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday ciddii isaga cize ka dalabtay inuu siinayo. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.